Meeshan waxaan u joognaa wixii cadaalad darro ah, wixii mataqaan la qarinayo inaanu bannaanka keenno. Qof aan dan ka leenahay iyo dhuunqoys aan u baahannahay iyo xil aan ka doonaynaano ma jiro. Intaa waa in la aaminaa. Waxaan doonaynaa annaga wax dadka Soomaaliyeed u dhexeeya. Waryaada, annagu waa soo jabnay oo nafteenna inaan la fakannaan isku daynay oo inaan mataqaan adduunyada baahnaan isku daynay. Meel aan Soomaaliya ahayno ina hudhan ma jirtaa layidhi. Waa ku dhimanaynaa, meelna ogama soconno. Qabyaaladna cidna ka yeeli mayno. Waddankeenna annagaa le. Haddii ay waxaanu sii socdaanna duurkaan gelaynaa. Waxaan hadday sii socdaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, duurkaan gelaynaa. Realitygaa laidin sheegaya. Saddex wallaahiyoodaan ku duurkaa la gelayaa, waa soo jabhadaynaynaa. Sida loo jabhadeeyana Ilaaha i baray. Ha, duurkaa la gelayaa ku. Ha, hooyadiinna kuma dhacda in aniga xirtiin. Waxaan ku hadlayaa waa xadiis. Waxa aan ku hadlayaa waa xadiis, waa hadal saxa oo ummadda Soomaaliya la qabto. Qof igu xiri kara iyo qof igu cilaadin karana ma jiro niyo. Qof dameera oo xaar ka soo urayo inuu dhallinyaradii Soomaalida maalin kasta hore fadhiyo, madaxtooyadii ka xigsanayo, ku shaqaysanayo, noo soo adeegsanayo, nacaynayaan, ma indhihiinay ka qarsantaa? Ma indhihiinay ka qarsantaa? No way, indhihiina kama qarsano. Ha, ma qaadanayno, ma qaadanayno adeer. Annagu dalkan asagaad hudhantiinana layidhi, asagaan ku dhimanaynaa, asagaan ku dhimanaynaa. Oday baanan uga hibaysanayn, habar baanan uga hibaysanayn, qof xaar ka soo urayaanan uga hibaysanayn. Asagaan u dhashay niyo. Haddii aan cadaalad ka dhex waayo ama aan sharaf ka dhex waayana, wallaahi duurkaan gelaya oo bilaahi duurkaan gelaya. Haddaan idiin sheegaya, duurkaan gelayaa, tiinta waataan ka baxa. Xaqiiqadu marka waxay tahay, maalintaasaad ogaanaysin waxaan inii sheegayaa inay wax saxa yihiin iyo inaan been la taqtaq leeyahay. Realityga markaasaad ogaanaysin. Ha, dhalinyarada haddaysan cadaalad ka helayn dowladnimadii, oo nin walbaa ninkii kursiga maantuu fadhiyo oo afar ilma adeeradiisa geesaha iska mariyo, oo ay dowladnimadii ka xigsadaan, oo ay sawir ah gadayaan inay dadka ayagu ugu sarreeyaan, oo ay ku samaynayaan dhallinyarada inay ku takrifalayaan, oo dowladdii lacagta inta gacanta usoo gelido oo bar ka jaranayo, ayagii soo adeejinayo, miidiya naga caynayaan, taa ma daawanayno adeer, ma daawanayno. Realitygan ka hadlaynaa. Waa qalad cad, waa waxaan loo dulqaadan karin, waa waxaanan indhaha ka fiirsan karin. Waa ka hadlaynaa. Maanta waxaa laygu haystaa aniga maxaa ina adeertaa oo dhibaataysan oo dulman oo lagu xadgudbay oo video laga duubtay oo guri looga tegey maxaa uga hadashay? Soo laygu hanjabi mayo? Ya maxaa runta u sheegta? Soo layguma haysto?